Doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalinta berite ee Arbacada ay si rasmiya uga dhacdo magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedkaasi, xilligan oo weli xabsiga uu ku jiro Mukhtaar Robow Abumansuur oo ka mid ahaa musharaxiintii ugu cadcaddaa ee doorashada madaxtinimo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo waxaa ka soconaya diyaargarow ballaadhan oo loogu jiro qabanqaabada doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhacaysa 19-ka bishan Disembar oo ku beegan maalinta berri ee Arbacada. Waxaana kulan wadatashi iyo xog waraysiya ku yeeshay magaalada Baydhabo guddida doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo ammaankana sid weyn loo adkeeyey. Waxaa lasoo gebagabeeyey khudbadihii iyo hadaljeedintii musharaxiinta madaxtinimo ee ay ka horjeedinayeen golaha baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Guddida doorashada maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku adkaysanaysa in doorashadu ay ku dhici doonto wakhtigeedii oo marnaba aanay dib u dhici doonin, iyadoo ay jirto dalabyo iyo baaqyo ka imanaya xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya oo isagu dalbanaya in dib loo dhigo doorashada, maadaama weli uu xidhan yahay mid ka mid a musharaxiintii ugu waaweynaa ee doorashada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ammaanka hoolka ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo ay ilaalinayaan ciidamo ka tirsan booliiska, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan sugidda amniga guud ee magaalada Baydhabo ciidamada militariga Soomaaliya, booliiska, nabad sugidda iyo weliba ciidamada Itoobiya ee ku sugan aagagaasi. Doorashada ayaa la filayaa inay dhacdo xilli weli uu xidhan yahay Mukhtaar Robow Abumansuur oo ka mid ahaa musharaxiinta madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed ee sida weyn looga hadalhayey. Waxaana 13-kii bishan magaalada Baydhabo ka soo xidhay ciidamada Itoobiya oo ku taxaabay xabsi ku yaala magaalada Muqdisho.